Waxaynu u tegi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay in dowladda federaalka ay xidhiirka u jareen.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Ma aha markii ugu horreysay. Tan labaad, sida dadku ay u fasirayaan oo ay u leeyihiin maamulka Puntland baa goostay oo Soomaaliya ka goostay, ma aha.
Ha, maaha.
Goosashadu iyo xidhiirkii baan u jarnay waa kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Goosashadu waa gooni istaag sida Somaliland oo kale.
Ha, oo yidhaahdaan anagu calankaas leenahay, dowlad baanu nahay.
Taas waa taa.
Aad iyo aad.
Madeni baa markaa xidhiirkii ka goostay federaalka mise ummadda iyo shacabka reer Puntland? Iyana waynu eegno. Shacabka reer Puntland kamay goosan dowladda.
Ha, Soomaalinimada iyagu kamay goosan.
Siciid oo shaksiya oo dantiisa eeganaya ayaa ka goostay.
Ayaa goostay. Aad iyo aad.
Dhinaca kale marka laga eego, Xasan Shiikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Juxa iyo dadkani waa dad soo wada shaqeeyey oo is yaqaana.
Aad iyo aad. Oo saaxiibo hore ahaa.
Oo saaxiibo hore ahaa oo isu ahaa madaxweyne iyo wasiiro Siciid Cabdilaahi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ee Xasan Sheikh.
hore. Ee waqtigii hore Ee Xasan Sheikh.
Juxa oo iminka maaliyaduu joogaa mise arrimaha gudaha?
Meelahaas.
Arrimaha guduhu joogaa. Waxaa ninkaasina waa ninkii bedelay Xasan Abgaalow.
Abgaalo, ha.
Juxa oo garab weyn ka ah dhinaca Puntland, isaguna de waxaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Dowladda Xasan.
dowladdii Xasan.
Marka dadkani waa dad game Ayaa la ciyaaraya.
Game baa la ciyaaraya meesha. Waa riwaayad dheer baa socota.
Gamekaa la ciyaarayo waxaa lagu raadinayaa wax dantooda ah.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdullahi Deni ma raadinayo wax danta, hadduu uga goosto xidhiirka wax ku xidhan danta ummadda reer Puntland, waa aad buu fiican yahay.
Laakiin u malay maayo.
Adeer gacli maaha, waa dan isaga iyo wiilkiisa iyo walaalkii Ka dhaxaysa.
ka dhaxaysa. Aad iyo aad.
Waayahay, dadkii waxaa lagu wereeriyey federalism.
Federalism.
Cid federalismkaa Soomaali soo qaaday iyo cid kala tashatay iyo kaalay federaal baynu nahay horta lama garanayo.
Ha, waa rio.
Waa jug soo dhacun buu ahaa.
Ha, waa wax federaal jug cir ka soo yidhi.
Isagii baa laysku toojar garanayaayoo waxaa leeyahay maamul goboleedeed kaalaya. Waa in si federaala looga wada shaqeeyaa dhinaca cadaaladda.
Aad iyo aad.
War ma innagaa wada shaqayn karaynaba?
Waxaan kaga wada shaqayn karnaa.
Idinkuna wiil reer Xamar oo miskiina oon waxba haysan baad xabad ku dhufanaysaan maalin walba. Annaguna maamulkeennu nidaam iyo kala dambeyn intan intiina ka fiican buu leeyahay.
Leeyahay.
Bal horta annagu kaayaga aan ku soo dhaqanno, idinkuna ilaa sharci iyo dastuur soo baxo aan ma xuma.
Waa sax, waa arrin fiican.
Oo Puntland qodobkaa kuma xuma.
Way fiican yihiin.
Laakiin ma aha danta Siciid qodobada federalismka iyo dastuurka qabyada ah ee lagu marmarsoonaye. Waa dantiisa wuxuu ka heli waayey dhinaca federaalka.
Ayuu ka booday. Aad iyo aad.
Puntland waa xubin runtii muhima. Waa maamul goboleedkii ugu ballaarnaa uguna horeeyey Soomaalida.
Aad iyo aad.
Tixgelintiisa iyo ixtiraamkiisa Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Ayuu leeyahay. Sax.
Wuxuu kaluu leeyahay ixtiraamka dadka shacabka.
Waa say tahay.
Shacabka reer Puntland iyo madaxdoodu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Way kala duwan yihiin haddii.
Waayahay, shacabka reer Puntland waa kuwa mar walba dowladdii jirta u sacbatumaya ee calanka u sita.
Aad iyo aad, way caawiyaan.
Marka in la ignore gareeyo oo la yidhahdo shacabkaas Soomaali bay ka go'een, lagu shaabadeeyo Ma mudna.
Ma aha. Ma mudna.
Gorgortan buu ula dan leeyahay Puntland ninka haysta. Dowladda federaalka wuxuu kaga doonaya. Waxaa kaloo haya Siciid wuu sabaynayaa badda Somadar.
Saasay tiraa.
Marka saxiimaddu xaggaan u socon weyda, xaggaan u socon weyda, Marba dhinac bay u sabeynaysaa.
Saasay iska tirahdee. Ha, dhinac loo socdaa ma jiro.
Nabsi ayaa haya.
ayaa Geesu ka dilaacay.
Nabsigaas wuxuu ahaa nabsigii uu yidhi, waxaan maqli jiray Ilaahay kelmad gef uu kaa yeedhsiyaa kaagama se tago.
Aad iyo aad.
Intuu dadkiisi la hadlay, public soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu madaxweyne uma socdo, ra'iisul wasaare uma socdo, ninka la yidhaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo inaan la dagaalamo oo dhulka dhigo Ayaan u socdaa."
Ayaan la dagaalamaya. Intaan baan u socdaa.
Isagii baa shaarkii laga soo jexjeexay. Farmaajo dee 100 qof baa la dagaalamay, mar buu tegayay. Anuu xitaa markii uu lahaa doorashaan gelaya Farmaajo, inaan cidina doorin waan arkay, anu zero keenay.
Haddii.
Waayo timekiisa, qof walba time buu leeyahay. Wuu soo dhamaystay intii lagu jeclaa, waa dhamaysatay.
Waa dhamaysatay, ha.
Intaa wixii ka dambeeya dacar baa dadka u noqonaysa.
Aad iyo aad.
Waana inaad aragtid dadka faraha badan ee kaa soo horjeeda. Intaa wuu garan waaya Farmaajo.
Waa sax.
Wuu isa soo mutaxay kursigii doorashada ayuu haddana soo fadhiistay.
Waa say tahay.
Waayahay, ka soo gudub. Ninkan Farmaajo soo ridayaa buuri.
Ha, Farmaajo dhulka waa inaan la galaa.
Dabeetana madaxweyne beenbeen isu sharaxay. Waa loo baneeyeyo ilaa halkii ugu horreysay Ayuu tegey.
ayuu tegey.
Dabeetana asxaabtiisii, Axmed Madoobe iyo raggii garab joogay ayaa mid mid Uga siibtay.
u siibtay.
Dhibiw dhibi dhibiw dhiba.
Mar qurun buu Deni, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan wuxuu arkay isagoo dhacay markaa.
Ha, meel cidlaa taagan.
Intaa markuu dhacay wuxuu isu qaatay inuu yahay mujaahid weyn oo qayb ka qaatay inuu rido walaalkii.
Oo soo halgamay. Aad iyo aad.
Dabeetana Xasan Sheekh buu shaqo tegey. Xasanna maya buu yidhi wax walba.
Wuxuu yidhaha waxaasaan rabaa, maya.
Ra-iisul wasaare rabaa buu yidhi.
Maya.
Maya buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi nin aan keensado oo iga dhig sidii positionkan lagula ballamay oo la yidhi reerkiina iskale oo kale. Tiina Xasan uu ka diiday. Halkaa wey meesha horta uu dagaalku ka bilaabmay.
Ma dhakhtar baa u qoray baa la isku haystaa marka.
Siciid Cabdilaahi Deni 3 maalmood buu qol ku jiray Muqdisho.
Inaa lilaahi.
Cadhadii.
Ciil.
Oo xitaa Axmed Madoobe uu yidhi la hadli maayo.
Waa waree.
Iminkana salaanta islaamka iskama qaadan marka xaqiiqda laga hadlo.
Ma Ha, ma labadii shaarkii oo macuusta ahaa?
Ahaan jiray.
Ha, ahaan jiray.
Ee xataa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 markii la joogay, telefoonka midba mar odhanayay shirkii oo la fadhiyo odayaasha inaga saar.
Ha, naga saar.
Ee isku mar baxayeen. Salaanta iskama qaadan.
Nimankii isku jabin jiray oran jiray.
Ha, aan ka baxno. Wakaa.
Lama anfaco.
Okay. Nairobi buu tegey. Cabaar buu tegey, wuxuu ku soo noqday meesha la yidhaha Puntland. Waxaa ku dhacay xanuun la yidhaha asadah, wuu asadahay. Wasiirkanaan riday, agaasimahanaan riday, aniga hal show nimankan la yidhaahdo Aaron baa meesha aniga ben ben ninkii 25 milyan ayaa ka maqan.
Dhub. Inaa loo dhaqaalihii Puntland.
Waxaad garanaysaa in khalkhal uu ku dhacay Siciid Cabdillahi Deni markuu khudbadaynayo, isagoo khudbad fiican u soo kacay oo wanaagsan ayuu line kala gelayaa.
Ha, hawo kaloo diyaarad kaloo iska raacaya.
Ayuu raacaya. Wuxuu ku leeyahay waa inaan galno doorasho qof iyo coda. So wax wanaagsan maaha.
Waa aad u wanaagsan.
Halkaa markuu marayo ayuu leeyahay waanu ognahay Puntland waxaa ka bilaabmay awrta in xitaa khamri la siiyo.
Waa waree. Geel sakhraansan.
Oo awrta xitaa ay sakhraameen. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay doorasho. War doorasho iyo awr iyo khamri iyo Marka khalkhal ayaa ku dhacay.
Maxaa badaa ku geliyey? Khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay,
Khalkhalkii siyaasadeed baa keenaya markaa inuu yidhaho waxaan ka goostay dowladda federaalka, isagoo aan cid la fadhiisan oo intay waraaqa soo qaateen pointskii calaamadsan oo odhan qodobka iyo qodobka iyo qodobka maxaynu yeelan.
Federaalka. Aad iyo aad.
Ninkaas saan ba yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh isna wax badan ma dhaamo.
Waa isku level.
Waa isku level. Muxuu level ku yahay? Intuu isla hadlay wuxuu yidhi jidkii aan ballan qaaday ee Garacad ee ilaa Itoobiya tegay Jigjiga ee dekada iyo xoolihii Itoobiya xiriirka aan ballan qaaday inaan u samaynayo, weliba yidhi lacagtaan ma dalbanayna waa inoo taallaa, waan ka noqday.
Ha, ilaa Jidkii ilaa Goldogob ee highwayga ahaa. Diid.
Waan kasalay buu yidhi.
Waa waree, waa shaqo.
Okay. Jidkaa markaa ma dadka reer Puntland iyo Soomaalida Itoobiya ayaad ka jartay mise waxaad ka jartay Siciid Cabdilaahi Deni?
Waxaad ka jirtay dadka reer Itoobiya iyo Soomaaliya, shacabka.
Shacabka baad ka Shacabkii aad xukumaysay jidkaad u ballan qaaday ayaa adoo odaya ayaad haddana soo fursa waxaad tiri waan ka noqday waxay.
Nin madaxweyne dee waxa been
Markaa labadii nin, laba nin oo ciyaalo iyagu isu muuqda Ayay noqdeen.
unbay noqdeen.
Ma aha laba nin oo mas-uuliyad qaadi karaya ummad fara badan.
Ma jirto.
Alla ilahe mas-uuliyad reer malaa way qaadi karaa, nin walba reerkiisa Wuu maamuli karaya baan malaynaya.
Ha, wuu maamuli karaa. Waa saas
Haddaan dembiga iska daayo. Laakiin mujtamac iyo ummad ma xukumi karayaan.
May. Ha, walaa waxaan ka cabsanayaa Siciidan inuu yidhaahdo Puntland baan xataa kasii goostay.
Waka.
Yaa isagu yidhahdaan ka cabsanayaaba.
Marka labada nin waa saaxiibo isa seegay oo iska aargoosanaya.
Aad iyo aad. Biyo hoostooda iska arkay meel baa.
Siciid Cabdilaahi Deni hadduu keligii qalin warqad soo qaato xisaabtamo oo mucaarad iyo waa laygu kacsay halkaa iska dhigo, wuu is arkayaa in wax weyn ay ka khariban yihiin.
Aad iyo aad.
Ha isweydiiyo, dowladdii tan ka horreysa waad la dagaalamaysa, tanna waad la dagaalamaysaa.
Aad iyo aad.
Ma adigaa saxsan mise dowladahaasaa saxsan?
Waa inuu midkaa Aad iyo aad.
Waa inuu qofka xisaabtamaa. Waayahay, dantaada iyo yaa weyn milyoniska aad xukuntid ee dadkaaga.
Iyo danta Milyoniska weyn. Milyoniska weyn.
Waayahay. Marmar waanigu kule khudbad wuxuu jeedinayaa aan khusayn hawshiisa iyo danta u taalla.
Aad u macaan.
Intuu soo fadhiisay maalin muxuu yidhi? Sool iyo sare waanu dagaalamaynaa.
Bal waxaa
May, waa hadal madaxweyne soo ma muu dagaalama marka.
Ma waa iska fatalug.
Muxuu marka faataa dhugta ummadda la laynayo ee dhiban ugu diganaya haddana?
Inuu ku digto maahayn.
Inuu shaqadiisa kale iska wato soo ma? Okay. Awood aanad lahayn oo aanad qaban karayn maxaad u leedahay waan qabanaya, Siciido?
Inaad sheegtid. Ma qabo.
Waan iyadana la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa khalkhal siyaasadeed.
Ninkaasi waa ninkaa.
Aad iyo aad.
Maalintaa maysa seegeen uu yidhi ra-iisul wasaare isi ciyaaraha la ciyaarayaan kuu sheegay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi kala kaxay, waa lagu kala tegey soo ma?
Waa lagu kala tegey.
Xasan ma hadho isaguna.
Isna waa inuu revenge sameeyaa.
Ra-iisul wasaarihii kamuu dhigin qoladaas soo maha?
Aad iyo aad.
Wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda.
Ayuu iyaga ka dhigay.
Oo nin reer Garow ah.
Aad iyo aad.
Oo Huruuse la yidhahdo. Ninkaa Huruuse la yidhaahdo Wuxuu doonayaa Xasan Sheikh mustaqbalka fiirsaada. Sanad buu hadhay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdillahi Deni. Waa ninka uu doonayo in uu ka dhigo
madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland.
Huruusi.
Huruusi.
Mala waa laacib baan.
Waa wasiir meel laacib maaha. Waa nin caadi oo miyaad weligaa maqashay?
Weligaa maqalday.
Wasiirka arrimaha dibadda uu iska magacaaban yahay. Ma hayo shaqada. Meel uu ka hadlay ma arag. Iyo shir uu ka qayb galay.
Adu baan maanta kaa maqlaa wasiirka inuu wasiir yahay.
Magaciisa unbaa meesha ku magacaaban. Ninkaas waa ninka loo wado inuu noqdo mustaqbalka uu bedelo Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu soo ciyaarsiiyo. Marka Soomaaliya waxay ku dhex dhimanaysaa ciyaarta Xasan Sheikh iyo Deni u dhaxaysa.
Ayay ku dhamaanaysaa.
Ayay ku dhamaanaysaa. Okay, Siciid Cabdilaahi Deni shakhsi caadi oo normal ah inaanu ahayn. Waxaan kuu caddaynayaa. Xamar berigii Farmaajo uu ay wada hadli jireen. Waa intii maamul goboleed waa ninka hadle ee yidhi Farmaajo meel ugu tegi mayno.
Aad iyo aad.
Ama hotel ama meel la isugu yimaadee meel gaalo ay joogto sida Xalane Aynu tagno.
aynu tagno.
Waa ninkii soo jeeday. Waa ninkii yidhi cuntada Xamar Muqdisho Waa nala ku sumaynaya.
waana ku sumaynaya. Inna lillahi.
Soomaaliya halkaa gaari ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Soomaali weli isu sumaysana Adduunka ma dhicin.
adduunka ma maqan.
Waa ninka bilaabay inuu biyaha la cabayo iyo rootida la cunayo garowa ka sii qaato. Ninkaas miyuu caafimaad qabaa? Ma odhan karo inuu caafimaad qaba. Dadka Soomaalida waxaa ka maqan iyagana madaxdoodu nin soo mara caafimaad markuu madaxweynaha noqonayo Ma jiro.
ma jiro. Oo lasoo baadhaa.
Madaxweynayaasha badankoodu marka ay in yar kursiga ku fadhiyaan Soomaalidu way xanuunsadaan.
Waan arkay.
Nin dib u eega Oo yidhaaha bal hadda medical check up soo maro Ma jiro.
Ma jirto. Ha isku soo sameeya. Ma jiro. Anana maalin walba waxaan leeyahay medical check up.
Innagana halkan 6dii bilood baa layna qabsanaya waa adiga shaqada darteed. Medical markaasaa marka qaarkood qof loo shaqada ma qaban kartid. Nimankan cid odhan karta shaqada ma qaban kartaan Ma jirto.
Ma jirto.
Waali iyo miyir qabkay ku jiraan ma garan karaysid.
Marka dad wada waalan baa dowladda noo maamulo miyaa calaw marka dadka wada dhaadheer.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii nimankaa la soo qaadi lahaa oo cisbitaalada Maraykan la keeni in badankooda ay at least ay odhan lahaayeen qodob caafimaadku shaqada imkaad haysid Hal arrin baan kuu soo gudbinaya.
lahaa qaar badan uma kala ka jooga.
Gabadh baa jirta wasiira oo Muqdisho wasiir ka ahayd oo reer Ohio ahayd.
Aad iyo aad.
Gabadhaas way xanuunsatay, waxaana laga galay lugaha. Lugaha bararay.
Inna lillahi.
Dabeetana shaqadii bay aad u hayn weyday. Markii horena halkan ay ka tagtay, halkay timi dhakhtarkeediiba u tagtay. Dhakhtarkii dhiiga buu ka qaaday, wuu yeedhay, wuxuu yidhi maxaad ka shaqaysaa? Waxay tiri wasiir baan ka ahay Africa. Wuxuu dhegeyso, tacbaan baa ti. Haye, dhiiggaaga buu yidhi sun baa ka buuxdaa. Waa lagu sumeeyey.
Waa waray.
Iyaduna ma oga. Markaa suntu maaha tii maanta inta lagu sameeyo aad berri dhimanaysa amba on the spot meeshaad ku dhimanaysa maaha.
Ma.
Waa sun waqti la siiyo 3 bilood kadib iyo 6 bilood kadib bay ku dilaysaa.
Ayay ku dilaysaa. Way soo kobcaysaa.
Waa sunta casriga ah ee imka jirta. Gabadha waxay tiri ma ogeyn bayn anigu sunta.
Saa la ii galay.
Wuxuu yidhi dhiiggaagii buu ka buuxaa. Inta waxa lagaa miirayo lugahan bararka waxa keenaya waa suntii. Anu ku oran lahaa shaqadaa iska quit garee.
Haddaad ku noqotid Talagad kalaa lagu siinaya.
Ka bax. May, xagga dee dhakhtarba ma jiro Afrika heshiis.
Aad iyo aad.
Caafimaadka aadan ka helaysid Ilaahay baa hayee kama helaysid Muqdisho.
Waa sax.
Marka laba kala dooro: caafimaad darro inaad ku dhimato Xamar tagtid oo shaqada wasiirnimada iyo faataadhugtii wadatid iyo in aad shaqada ka baxdid oo aad Lagu daweeyo.
Iyo inaad halkan joogtid oo lagu daweeyo. Wallahi waa
Gabadhaasi dawadii bay qaadatay iyo inay shaqadii ka tagto.
Waa quit garaysay.
Way quit garaysay.
Gabadh fiican dheh.
Iyada maxaa laga helay? Waalin lagama helin, sun baa laga helay dad kale ay siiyeen oo mu'aamarado iyo arrimo siyaasadeed.
Waa loo qariyey.
Nimankan odayaasha haddaba xagga maskaxda ayaa dhiigagooda waxba lagama heleen. Waa kuwa dee rootigii biyihii sii qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga heli lahaa arrimo caynkaas.
Ha mayo, iyaga maskaxdooda ay wiil u shaqeysaa.
Okay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin da'a oo intaasoo sannadood Decade soo taagnaa.
Soo taagnaa.
Sax maaha.
Haddii medical check up lagu sameeyo.
Haddii medical check up lagu sameeyo oo xagga maskaxda ah, isaga mar rabo lama yidhaahdeen ba shaqada ka soo la xidh lahaaba oo la odhan lahaa dabad xukumaysay. Okay, halkan anigoo nin Soomaaliya ayaa bedrio 2004 5 meelahaas ayuu makhaayad igu soo galay. Wuxuu yidhi waxaan ka yimi waddanka Suuriya, shaqooyinku sidee yihiin? Makhaayad baan ka qadaynayay. Goormaa soo gasho? Wuxuu yidhi dhowaan baan soo galay, weli shaqa ma qaban. Waxaan u tilmaamay meel security company berigaa qaadanaysa.
Oo automatically ku qaadanaya.
Markaba qaadanaya oo tababar la siinayo, training, oo dabeetana la shaqo geynaya. Ninka waxaan ku yidhi shaqata companygaana qoro adresska. Ninkaas wuu caafimaad qabaa. Maalmo kadibna wuu ii sheekeeyey. Nimankii companygii ayaa u diray arrimo caafimaad.
Ninka odayga ah. Maalinta waxaan wada qadeynay isaga oo caafimaad qaba.
Ha, 100% oo shaqo raadisa.
Shaqa raadisa. Shaqada adreskeeda anaa siiyey. Qoladii aan u diray ayuunbaa isagii caafimaad u dirtay. 10 sabal sannadood waad waaleed bay ku yidhahdeen.
Iska daa hadda ood shaqo raadinaysa.
Warqad intaa leeg baa lasoo siiyey oo ah shaqa ma qaban kartid.
Oo waa leeyahay.
Dowladdaa ku teegargaranaysa. Maalmihii dambena isagoo halkaa ku sita macawisti.
Ha, ayuu jidka soo.
Marka dadku isma oga.
Allah caafiyo miskiinka.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Waa yahay. Waxaan u sheegaynaa jidkaa Garacad Madaxweyne Xasan Sheekh in shacabkii uu dhisayay Soomaaliyeed ee kuwa Etoobiya iyo kuwa halkaa deganba uu soo xidh lahaa inaanu cadhada Deni uga noqon.
Ha iskugu xidh lahaa. Highland Deni dhulka ma lahayn.
Madaxweynena
Ballanqaad u qaaday kama noqdo.
Bedriga ma sidiisa madaxweyne ma cadhoodo dee.
Ha dee lababa.
Markaad xaaskaaga ciyaalkaaga maamulaysid ayaa la cadhoodaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ma waxaad ka cadhoonaysaa 20 milyan oo qof?
Ummadaada. May.
Marka inaad cadho Deni u tiraahid jidadkaas waan ka baxayo, mashaariicdii Puntland markii hore aan ka samaynay faraha ka qaaday, Ma aha go'aan fiican.
Waa laga fiican yahay. Aad iyo aad.
Ciddii kugula talisayba.
Aad iyo aad.
Waayahay. Waxoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan qoladan Puntland. Waa beelbeel.
Waan ogahay.
Beesha Maxamuud Saleebaan maaha inta kale ee reer Puntland maaha. Waxay iska dhaadhiciyeen 50 sannadood ama waa inaad madaxweyne noqotaan ama waa inaad ra-iisul wasaare noqotaan. Haddii madaxweyne aad noqotaan ama ra-iisul wasaare noqotaan, Soomaaliya waa inay degtaa oo nabadii caana ku maasha. Haddii aad noqon weydaan madaxweyne ama ra-iisul wasaarena, waa inay Soomaaliya foodo noqotaa, meel walba dagaal ka qarxaa, gobol gobol loo kala go'aa, wax walba la diidaa.
Waa inaan foodo ka Aad iyo aad. Waagaan iskool bulsho baroni ku ciyaari jirnay baa cala waxaa dhici jirtay marka garoonka ciyaalku noogu yimaadiin baa kuwa naga waaweyn inta noo yimaadeen waxaan waa banadeena garoonka waryahay laagayaan, afarta qoryeeda la surto bay naga laagi jireen, ma fahamtay?
Waka.
Marka waa bened, iyagu Soomaaliya bened ka dhigeen.
Ayay ka dhigeen. Marka beesha Maxamuud Salmaan oo dhan maaha, waa siyaasiyiinta beeshaas. Si fiican ma fahamtay?
Si fiican.
Siyaasiyiinta beeshaas waxay iska dhaadhiciyeen oo aan ka dhaadhicin karayn.
Laacibiin.
Nasiib haddaad u heshaanna waad leedihin, haddaad u weydaanna dee shaqadeedii soomaalinimadii meesha bay idin taallaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ka
Ha ka yaabin. Iminka dhibaato dhan waxay ka taagan tahay Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaade ka soo jeeda, sidee buu ama u helay ra-iisul wasaare?
ku noqday
Waa arrin jira, laakiin afka aanay ka odhan karayn. Ila qofka hadduu afkaa idhaa xitaa waad u calool fayooban kartaa, waad ka bogsan kartaa wixii uu kuu qabay.
Aad iyo aad. Laakiin waa laga kor wareegaya, saasaa loogu wareegaya sida shimbir malab.
Marka annagu aan wax ku weyne maaha, Soomaalidu dhan wax ku weydo ayaa meeshii taalla.
Imika Dembi wey, ha.
Waana dembi. Maaha wax soomaalinimo.
Wax sax oo Soomaalinimo Aad iyo aad.
Intaas intaa ma tahay? Waxa weeye eedaas waxaa iskale madaxda beeshaas.
Aad iyo aad.
Dee annaguna ma odhan karno Xamsin la hadlaan, war odayaasha u tanaasul.
Dee ma oran karna Xamse nasiib baa keenay oo Ilaahay baa u qoray niyo.
War haay, waxaan leenahay Xamsow, Xamse Cabdi Barre hadduu ina maqlayo, war nin dhallinyaraa baa aqoon-yahane, wixiina aragti oo mar qososhay oo mar madaxa xoqday.
Aad iyo aad.
Nimankaa odayaasha bal mar la hadlo, waxaad tirahdaa, war bal haddii Soomaali ku hagaagayso ma idiin tanaasulaan, nin ma keensanaysaa? Ila meeshii marka sidaa la yidhahdo dee dukaan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, weliba u raaci aga.
War Dukaankii anaa idiin dhiibaye, kaalaya oo Soomaali la shaqaysta oo dastuurkii qabyada ah lala shaqeeyo oo shidaalkii dadka loo soo saaro oo haddii Ilahay ku reeyahay ninkaa Xamse Cabdi Barre markaa
Atanaasulo.
De si kale oonu garanayna ma jirto.
Ha, laakiin Xamse waa dareensan yahay.
Ya.
Waa dareensan yahay.
Waaya. Xamsena fariintaas Ayaynu u diraynaa.
Ha gaadho. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay codsi Soomaali weyn kaaga yimi weeye.
Ayaanu ku
Waxaad tiraa war nimanka odayaasha ninka la yidhahdo maxaa magaciisa, Daniyow, oo bal mid keenso aniga la eg
Daniyow, Ha, bal aniga ii diiday Awgaal janeeye.
ood adeer u tahay. Dadkana aan u sheego aniguna in reerkaasi markii ay degi waayeen ayaan meeshaa uga tanaasulay, marka caafimaad la imow.
Waa sax.
Haddii Soomaali sidaa ay dan ugu jirto.
Laakiin waanu soo qaata waraaqada caafimaadka.
Waaya. Intaan waan sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheikh halkudhigiisii ah horta Soomaali heshiisa Oo dunida la heshiisa way beenowday, meel walba ka qarxday.
Oo dunida la heshiisa. Waxay noqotay Soomaali qarxaysa. oo Dunida qarxinaysa.
Soomaali qarxaysa. Iyo dunida oo qarxaysa. Halkaasna waa halkaa. Waaya, waxaa jirta ciidamo UAE ama Imaaraadku ay la wareegeen.
Imaaraadka, ha.
Imaaraadkii ayaa faragelintii ugu ballaadhnaa Nagu haya oo ka faa'iideysanaya janis dowladdii hore ay diriirsanaayeen.
nagu haya.
Marka ciidamo laga keenay 5,000 oo laga keenay Eritrea annagaa la wareegnay bay yidhahdeen, mushaharkana siinayna, amarkaygana ku shaqaynayaan.
Ma Soomaali baa?
Eritreanku.
Imaaraadku.
Imaaraadku waa dowladda Carbeed.
Dee waa Carab, Carabta ma ninba annagu.
Intaas intaa ma tahay. 5,000 waxay yidhahdeen annaga horta la wareegayna. Waxay la wareegeen oo kale 10,000 oo ciidan oo ay yidhahdeen waxaa lagu soo tababari doonaa meelahaas, kharashkana annagaa bixinayna, annagaa la wareegayna.
Waliba Imaaraadku wana qabsadee ya wadanka ma Imaaraadka horta Imaaraadka calow waa imise milyan iyo gebigooduba?
2 milyan.
2 milyan. Marka ma anagoo 5 milyan ay naxaraashayaan?
May, 5 milyan ma nihin.
Inagoo mee 15 milyan.
20 milyan one.
20 milyan inagoo ah bay 2 milyan naxaraashaysaa marka.
Ay naxariista.
Dee waxaas macquul maana.
Marka dhibaatada fargelinta Imaaraadku aad bay noogu badan tahay.
Ha wallahi wax kansar bay noqotay, kansar.
Iyadana waxaan leenahay Iyadana waxaan leenahay la taliyaasha madaxweynuhu dee mar qura hayna dhexal wareejinina.
Haddii
Nin kula siman inaad miis la fadhiisatid.
Aad iyo aad.
Marka ciidankaada lala wareego Amar aad dee bixin karaysaaba iska Waxaa la haystaa ciidamo gaaraya 12 milyan ayaa la gaarsiinaya, 11,000 milyan maahe, 11,000 iyo 5,000 oo halkana, 16,000 oo ciidan ah ayaa markaa lagu adeegsanaya.
Dee hadda waa lagu haystaa. Ma jirto, ma jirto. oo Abudabi maamusho Inaa lillahi, war wadankii waa
Waayahay, saameynta Imaaraadku ay ku leeyihiin dowladaha iminka burburay, Libiya ay ka mid tahay, Yemen ay ka mid tahay Iyo Soomaaliyana de waanu ognahay In ay dhibaato weyn ay u geysteen.
iyo Soomaaliya. Aad iyo aad. Waxaa nagu hayaan.
Intaasna waa intaa.
Haye.